Waxaa hadda laga soo sheegayaa inuu dagaalka bilaabmay oo muddo saacad ah uu socday dagaalka. Dagaalkii ugu cuslaa abid, dagaalkii ugu cuslaa oo hadda bilaabmay, saacad ka hor buu bilaabmay, iminka muddo saacad u socdaa. Foodaa la istaray. Meydku wuxuu noqon doonaa iyo waxa meydku wuxuu noqon doonaa ciiddaasu ka badan doonaa. Dagaalkii ugu cuslaabaa hadda muddo saacad u socdaa. Tukaraq buu ka socdaa dagaalkii. Ciidamada Puntland baa weerar ka soo qaaday. Dagaalku laba dhinac baana ka socdaa. Siday tahay baana dagaalku imika u socdaa, siday tahay baa dagaalku u bilaabmay. Marka warbixinta waan helayaa, wariyayaashu way ii soo gudbinayaan. Inanka imika ii soo gudbinaya dagaalku dhex taagan yahay. Meydku wuu harbeelay, dhaawacuu ka daran, gawaadhi iyo wax walba la kala qabsaday. Laysmana soo gaadina, dagaalka toos baa dagaalku u dhacay. Markaa waxaan sugayaa, waxaan idinku xidhayaa inanka wariyaha baan idinku xidhayaa. Wax yar sugaa, imika muddo saacadu socdaa. Isagoo saacad dagaalku imika socda buu ii soo sheegay. Maanta waa lagu kala baxayaa, ama Puntland baa la qabsanayaa, ama Garow waa la qabsanayaa, ama Laascaanood bay qabsanayaan. Labadaa maanta kama dhexayso. Caawa waana lagu kala calaf qaadaya. Uma malaynaya in sidii Russia iyo United States inay Soomaalidu leedahay awood ay isku hortaagnaatay intaa. Ha, waa la fadhiisan waayey dagaal abaabul, waa la joogsan waayey. Maxaa dhahdaa, Cabdiweligaas wanaaggii way garan waayeen iyo reer Majeerteenia. Bal waxay ka faa'iidaan bay leeyihin. Ayagaa weerarka maantana soo qaaday, waxay ka faa'iidaan bay leeyihiin. Bal maanta waa kaas, maanta waxay ka faa'iidaan bay leeyihiin. Ha, wa dagaalkii lagu kala bixi lahaa, ama Laascanood baa lagu qabsanayaa ama Garow baa lagu qabsanaya, laba kama dhaxayso. Exactly. Ama maanta waa in caawa Laascanood la qabsan ama caawa Garow la qabsan. Dagaalku waa kii kaba dambaysa ayay reer Puntland u dagaalamayaan. Wax walba way keeneen, xataa qolo Mareexaana lii sheegay inay ku jiraan dagaalka. Isku soo wada duub, hadalka wuu dhammaaday, hadalka wuu dhammaaday. Dagaalkiibaa iminka dagaalka waa socdaa, xabad way socotaa, meydku meesha wuu yaalaa, gawaadhi waa la kala qabsaday. Sidoo kale waxaa lii sheegayaa dhaawac uu tiro beelay. Maya, maya, waxa weeyaan markaa ma caawa ama Garowe ha la qabsado ama Laascanood ha la qabsado, ninkii rooni reerka ha u haro. Xaqiiqdu waa taa weeye. Waxaynu sugaynaa, weriyahan idinku xidhayaa, just one minute, waxaan idinku xidhayaa inanka weriyaha baan idinku xidhayaa ee dagaalka dhex taagan. Lama filayn goor Rabadaana in dagaal lasoo qaado, manay habboonayn, laakiin iyagaa Majeerteen iyo dagaalka soo qaaday. Iyagaa hadda dagaalka soo, iyagaa weerarka soo qaaday. May habboonayn iyadoo Rabadaana in la dagaalamo, oo markay Rabadaantu iyadoo ay dufaana dadka ku dhaceen, iyagoo maxaan idhahdaa dadku ay la dhibaataysan labada dhinacba, in maanta weerar lasoo qaado waa laga qurux badnaa. Iyagaana marka horena dagaalka soo qaaday, maantana iyagaa weerarka soo qaaday. Anigu idiin sheegi maayo cidda guulaysatay iyo cidda. Dagaalku wuu socdaa weli, ilaa hadda madaxaa la iskula jiraa, ilaa hadda madaxaa la iskula jiraa. Xabaddu way socotaa, meydku waddada wuu yaalaa, cid la aasay iyo cid la qaatay toona ma jirto. Meydku meeshiiba lagaga tallaabsanaya, wuu tiro beelay meydku. Waa dagaalkii abid ugu cuslaa abid ee Soomaali dhex mara weeye. Meesha doonta Soomaali ha joogtay, dagaalkii ugu xumaa ee Soomaali dhex maraa ka dhacay ayaa caawa meesha ka dhacay. Imanka saacad iyo wuxuu socdaa, saacad iyo 30 daqiiqo ayuu dagaalku imanka socdaa. Saacad iyo 30 daqiiqo dagaalkaas socdaa. Iyadoo Rabadaana ayay weerar soo qaadeen. Markaa bal waxay ka faa'iidaan balle, ama Puntland ha la qabsado, waxaan jeedaa ama ha la qabsado, ama ha la qabsado Garowe ama Laascaanood ha la qabsado. Dib yaan loo murmin, yaan dib dambaysa yaan meeshaa loogu murmin. Hadalkeedu wuu dhamaaday. In badan baa la isbaryey, in badan baa la ishor fadhiyey. Soomaali meydkeeda ha gurato. Iyagaa doonaya malaha isla iyagaa taa inay taas ku dhacaysan anigu waan filayay. Iyagaa libiqsan waayey. Intaasoo dhan baa lala hadlay. Dhulkan idinku ma lihidin baa la yidhi. Dhulka qofkii ku dhintaa waa ahlu janna bay yidhahdeen. Cabdiweli bari bari bal wuxuu faa'iiday. Waan isku xidhaya wariyahan sugaya, waan igan koolka, waan isku xidhaya wariyahan sugaya, waan igan koolka ku xidhaya. Godqaboobu ka socdaa iyo Tukaraq labadaba, laba dhinac buu dagaalku ka socdaa. Tukaraq wuxuu ka socdaa Godqaboobe. Saddex guuto oo iska daba yimid, qayb waa la jiiray, toddoba gaari baa la gubay imanka, ilaa imanka toddoba gaari baa la gubay, toddoba gaari baa la gubay. Maydku idima sheegi karo, maydku wuu tiro beelay, dhaawaca kaba sii daran. Waa kan waan sugaya khadka, waa kan waan wacaya. Meesha connectionkeeda xun, ma garata, connectionkeeda xun meesha. Waan igan wacaya, suga, hadda waan ku jiraa. Wallaahi billahi tallaahi wuu jiraa, madaxaa la isla galay, meydka iyo dhaawac buu tiro beelay. Ma jira bay ku leeyihin. Puntland baana weerarka soo qaaday. 2 hour iminka, saacad iyo 40 daqiiqo, saacad iyo 45 daqiiqo dagaalku socdaa, saacad iyo 45 daqiiqo socdaa. Waxaa ku dhintay afar taliyaa ku dhintay oo dagaalka hogaaminayay.
Weli waxa kale lama soo sheegin, laakiin afarta taliya iyo gawaarigii wateena la gubay baan anigu idiin sheegaya. Inta kale wax weli la xaqiijiyey ma jirto. 2 hours buu socdaaba dagaalkuba, laakiin toddoba gaari baa la gubay. Laba gaari oo ay lahayd oo lagu qabtay, maxaan idhahdaa, gaarigii saadka u siday qaybta koobaad ee qaybta dagaalka soo qaaday Puntland waa la gubay. Gaarigii saadka, kii shidaalka waa la gubay. Gaari booyad kaloo shidaal u jirtay waa la gubay. Booyadaasi shidaalku waxay galaafatay baabuur badan ba iyaduna galaafatay oo Puntland ah bay galaafatay. Waxaa kaloo la gubay baabuurkii saadka u siday, cuntada u siday. Kii cuntada u sidayna waa la gubay. Waxaa kaloo isagana la gubay nin siyaasiya oo caana baa isagana meesha ku dhintay. I don't know magaciisa hadda wuu iga maqan yahay oo hadda la sheegay. Nin siyaasi ah isna meesha ku dhintay oo qolada Puntland ah. Wax yar suga, waa kan hadduu ku jiraa khadka culus culus culus, meesha ma gelayo, waa network slow. Ha, networka culus, ha, networka culus. Allaha kala qaboojiye, laakiin iyaga ma jirto Allaha kala qaboojiye wax la yidhahdo. Ninkii roon baa reerka u hadhaya. Weerarka ayagaa soo qaaday marka hore. Wax alla wax ay hub haysteen iyo wax alla wax ay qabiil hayeen iyo meel walba waa la iskaga yimid. Xataa Jubbaland baa laga yimid weerarka. Wa ilaa hubkoodii oo dhan bay soo qaateen. Wax alla wixii ay heli karayeen awoodaba way soo qaateen. Caawa weerarkii waa loo dhamays, way u dhamaystireen. Haddii maanta la jabiyo meesha lahaa ma jirteen iyo dib uma soo noqonayaan. Maanta haddii la jabiyo, ama Laascaanood bay caawa qabsan ama but ama Garow waa la qabsan. Hadalku markaas weeyaan, hadal kale ma yaalo, hadal kale ma yaalo. No more talk. Yani ama Garow waa la qabsan ama Laascaanood baa la qabsan, labadaa kama dhexayso. Ha, ninkii marka kii room baa reerka u hadhaya. Maydku waa hadalkiisa daa. Wixii lalahaa abaaraa laayay, daad waxa laayay, duufaanaa laayay, kan baa ka daran. Maydka waa laga dul talaabsanaya. Halkii bankii, meeshii banka ahayd ee la isku dilayay buu maydku saa u waran yahay. Wallaahi billahi tallah, halkii buu maydku waran yahay. Meeshii, maxaan idhahdaa, godqobabe dooxadii ayuu maydku waran yahay caawa. Berrito hore waxaad maqli doontaan ma waxba ma halkan warka anaga kusoo qoray BBC du qaadataa. Berri baad maqli doontaan markuu waagii inoo beriyo. Qoladeena waxaan sheegaya halkan United States, North America, warka markaa imaka la helo ayaad ogaan doontaan. Aniga waa laysoo warramay, waxaanan ogeyn anu kama sheekeeyo. Marka waad salaaman tihiin. Khadku waa kan uu ii geli laayahay weli. Wixii kale ka soo cusboonaada waan idiin soo sheegaya dhammaantiin. Saa ha loola socdo dagaal, laabta ha laga ogaado dagaal baa socda, meydku wuu waran yahay, ha la ogaadataa.